Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saddex qodob ayaa indhaha lagu hayn doonaa maalmaha soo aadan. Saddexdaa qodob waxay yihiin, horta saddex wax weeyaan oo indhaha lagu hayn doono maalmaha soo aadan ee kubadda cagta. Midka koowaad waa ku guuleysiga kabta dahabka ee qaaradda Yurub oo dhan. Ninka ku guuleysan doona ma Gyökeres ba mise Mbappe mise waa Salah? Horta Gyökeres gambar ayuu dhigan doonaa, maadaama magaraysa horyaalkiisu dhammaaday, 34 kulan horyaalka ciyaarayna 39 gool uu dhaliyey. Laakiin cidda kaleento, Mbappe oo kaleento, kulan hal kulan baa u dhiman, Maxamed Saalaxna hal kulan baa u dhiman. Marka ninka Mbappe ah ayaa aada u doonaya gooldhalinta, sidoo kale Saalaxna waa uu doonayaa. Marka labadaa midkood ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto. Gambarna Gyökeres baa u dhiganayo, 0.5 buu rabaa inuu ku qaado. Ta kaleeto waxay tahay ku guuleysiga horyaalka Serie A Talyaaniga. Inter Milan iyo Napoli Jimcaha ayay wada ciyaari doonaan, dee kooxo kale ayay la ciyaarayaan. Marka midka ku guuleysta waa la arki doonaa. Midka saddexaad waxa weeye horyaalka Premier League ayaa waxa weeye yaa usoo bixi doona Champions League seasonkan. Kooxo badan ayaa waxay u dagaalamayaan inay magaaladaas usoo baxaan Champions League seasonkan. Marka midkee ayaa la filayaa inuu hari doono, sida Manchester City oo kaleeto?